Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 22-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa xiisadii u dhexaysay Taalibaan iyo Iiraan oo mar kale soo laba kaclaysay. Iiraan oo ka cabanaysa biyo xireenno tiro badan oo Taalibaaniyiintu ay ka sameeyeen webiga la yidhaahdo Helmand, oo markaa abaar xun u keenay dhulka Iiraan ee xuduudda la leh Afghanistan. Haddaba mar kale Iiraan oo hanjabtay iyo Taalibaan oo leh waxaad naga qaadi kartaan ma leh. Sheeko cajiiba oo ku saabsan arrimahan soo kordhay ayaan barnaamijkan ku faahfaahinayaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waxaynu ku eegaynaa xiisad kale oo mar kale soo cusboonaatay oo ku saabsan dhinaca biyaha ee u dhexaysa Iiraan iyo Taalibaan. Sidaad ogtihiin, bilihii lasoo dhaafay waxaa soo laalaabanayay arrinta ku saabsan Iiraan inay ka cabanayso biyo yari xoog leh oo soo food saartay labada gobol ee la yidhaahdo Sistan iyo Baluchistan, oo iyagu markaa ku yaala xuduudka Afghanistan iyo Iiraan u dhexeeya. Haddaba Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan mar walba in la tixgeliyo oo la ilaaliyo heshiis dhex maray Iiraan iyo Afghanistan dowladdii ka jirtay 1973-dii, ku dhowaad 50 sano. 50 sano heshiis la gaaray ayay waxay rabaan Iiraaniyiinta in la ilaaliyo. Heshiiskaas markaa waxaa saxiixday wakiilo ka socday dowladdii Iiraan ee xilligaa jirtay 73-dii iyo dowladdii Afghanistan ee xilligaa jirtay ayaa kala seexday. Heshiiskaas marka wuxuu ilaalinayaa biyaha webiga ee ka imaada Helmand, buuraha la yidhaahdo oo webiga soo mara. Sida qariirada ka arkaysaan, wuxuu kasoo bilaabmayaa dhinaca Afghanistan, buuraha la yidhaahdo Helmand, kadib wuxuu usoo gudbayaa dhinaca Iiraan, gobollada la yidhaahdo Sistan iyo Baluchistan. Marka heshiiskaas marka wuxuu dhigayay in biyaha la wada qaybsado oo Afghanistan aysan iyadu markaa samaynin wax ku saabsan biyo xireenno iyo waxa kan, iyo haddii biyaha la kala joojoojiyo oo la kala xero, dee biyihii ma soo gudbayaan. Dhulkan webiga ku tiirsan oo isaguna dhulbeereedka ah ayaa isaguna baaba-aya. Hadda marka dad fayow iyo dad waalanay kala yihiin moogta. Dadkii hore heshiisyada gaari jiray iyo nidaam dawliga waxaanay ka hadlayaan. Nimanka hadda jooga Daalibaana la yidhaahdaa. 73-dii wixii joogay horta ma aaminsan yihiin horta inay dad fiican ahaayeen, dad heshiis u gaari kara Afghanistan? Nimanka maka dhacdhacsanta? Haddaba marka meesha marka oo dhibaatadu ka taagan tahay marka waa halkaas. Inkastoo la leeyahay kuwa Taalibaan madaxdeeda ka tirsan waxay qabaan in bal heshiiskaas dib loogu laabto 73-dii oo wixii laga qaadan karo laga qaato, wixii kalena la iska tuuro, maadaama Iiraan ay ku adkaysanayso war heshiisyadii caalamiga hore aan caalami may nimankan qoraan. Marka aiditusu marka magaalada Baluchistan iyo Sistan, gobollada la yidhaahdo ee ku yaalla xuduudka Afghanistan, iyaga dhan waa qallaleen. Sidaa arkaysaan, waa dhul abaar xun ka dhacday, webigii ma soo aado, boorka baxaya waa kaas, dadkii deganaa waa ka qaxayaan, biyo la-aan, abaar, webigii lagu tiirsanaa ma soo socdo. Dowladdu marka madaxweynaha waddankaas ayaa booqday deegaanadaas dhowaan.
Wuxuuna soo arkay, indhihiisa kusoo arkay dhibaatada halkaa ka jirta. Madaxda halkaa joogta waxay u sheegeen dadku inay biyo la-aan u qaxayaan. Wuxuu isku dayay inuu handado, uu hanjabo madaxweynaha Iiraan, Iiraani, ninka la yidhaahdo Ra'iisi, inuu u hanjabo Daalibaan. Hanjabaadii uu soo dirayay isagaa xabad lagu bilaabay nimankii xuduudda joogay. Yaab. Marka nimankii marka Iiraaniyiintu waxay isku dayeen bal inta arrinta biyaha webiga laga xalinayo, dadkii deegaanada ku noolaa ee biyo la-aantu saamaysay in ceelal loo qodo. Ceelashii haddaa idi tuso sawirada laga soo qaaday, markii ceelashii la qoday waxay noqdeen milix dhanaan, cusbo. Dee biyana ma la cabi karo, beerana ma lagu samayn karo, wax lagu samayn karo male. Biyihii meesha laga qoday kulli dhanaanay noqdeen. Way ku qasban tahay marka Iiraan inay nimankan la macaamisho mogta. Nimankii marka waxay yidhahdeen, waxaan la macaamilaynaa nimankan Daalibaanka ah, bal horta aan dhegaysano nimankan, niman soo jeesta waaye. 20 sad ay marayaan ay leedahay Aljaziira. Maalin hore barnaamijkaa ka sameeyey hadda ka hor isku dhacooda 11 ay marayeen, hadda 20 ayaa waxaa la sameeyey biyo xireenaa la sameeyey. 20 biyo xireen ah xarigga laga jaraa maalin kasta. Nimankan wadaadada khamiiska wataa ee garka waaweyn waa baaraya, jeg jeg jeg. War Iiraan weeyaa bata, waxaa leedahay war dhowr iyo tobankii ka qeylineen, maxay tahay 20 sadaa lasii sameynaa? Nimankii marka wafdiya direen Iiraan, sheekaa marka dhacaysa mogtahay. Wafdigii waxay tageen Afghanistan, wafdi khubaraa oo la leeyahay waxay ku takhasuseen dhinaca biyaha. Waa lais hor fadhiista marka, nimankan xaggay kasoo jeesteen, nimankan halkan. Nimanyow, heshiiskan hala ilaaliyo 1973-dii ee biyo xireenadan waxa kan la sameeyo. Nimankii marka waxay yidhahdeen horta waxay yidhahdeen xag rabbiya ka yimaadeen, Ilaahay xaggiisay ka socdaan. Abaarta adinka idin haysa Afghanistan laftirkeeda gobollo ka mida oo Qandahaar iyo dhulkan iyo ka mid tahay abaar xunaa ka jirtay dheheen, boorka kacaya waa yaabaysaa. Marka annagiyo abaarna haysa aa idinka abaar ka qaylinaysaa. Marka webigii annagana soo agmaraya, annagaaba teena annagaa u baahan be, dadkeenu biyo la-aan dhibaato joogaane, see marka annaga aa biyaha usoo fasaxayna? Nimankii waxay yidhahdeen waa ku wareerna yidhaahdeen, meelna nimankan si loola macaamilaa la aqoolaya. Marka ninka haysta qeybta biyaha ee gobolka Baluchistan iyo Sistan la yidhahdo ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Xuseyni, ayaa wuxuu leeyahay nimankii waa ku wareernuu leeyahay, niman gargasho garka baxdo ma ah. Marka xaaladdu marka halkaase mare Iiraan marka hadda waxaa leeyahay marka dadkii gobolladaas joogay inay ka takhallusto oo dadka ay ka wada guuraan oo gobollada kale u guuraan oo gobolladaas saxaro noqdaan, ama inaa tallaabo inta qaado biyo xireennadan tirada badan ee weerarto oo maaragtay Taalibaankan ay duqayso biyo xireennadan si webiga usoo gudbo. Labadaas miday u taallaa. Marka labada midna waxaa leeyahay midna ma sahlana dadkaagu inay gobollo dhan ka soo qaxaan oo beerihii iyo wixii meesha ay ka beeranayeen ay waayaan oo gobollo kale gobolku saxaro noqdo, gobol iska nimcaysnaayo webigu soo marayo, dadku beero iska haysteeno biyo la-aan ku dhacday. Biyihii ceelal haddii loo qoday dadka meesha lagu hayn lahaa caba la dhihi lahaana, biyihii Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwo cusbo ah. Shiica marka dhibaa iska haysta. Marka taas marka ma u fududa inay Iiraan hadda dagaal la gasho oo Iiraan weerarto oo muxuu ahaa maxaa Afghanistan dagaal la gasho oo Daalibaan weerarto oo sadka ka burburiso oo colaad cusub halkaa ka abuuranto, iyaduna uma sahlana oo colaadaas iyo dhibaatadaas iyo way saameyneen. Nimankan niman naxa ma aha, sharci adduun celiye iyo mid kale ma jiro, niman iska horaroo soo socda waaye, hub badan oo ciiddaasna way iska haystaan. Marka jabhado badanoo hadda meelay wax ka bilaabaan la oo nidaamkan Iiraan ku kacsan oo Iiraaniyiina jira, kuwii soo hubaynayaan. Marka fawdada Iyo qaraxyada waxay imaanayaan Tahraan ay imaanayaan. Nimankan qaraxyo iyagoo wato, qaraxyo ka sameeyey, hebela isku qarxiyey meesha iyo ay ka baqayaan nimankan. Waxaa looga baqaa waxoodii way soo rarayaan, Iiraan gudaheeday keenayaan. Iiraan oo awalba liicliicayso maalmahan oo dhan, mudaaharaadyo iyo dhibaatooyin ay muddooyinka hadda kasoo kabanayso, ayadana taa uma sahlan. Marka aaday u wareersantaa leeyahay. Marka Iiraan meelay wax ka qabato male, nimankaana dheg jalaq ma u siinayaan. Warnimayahu, heshiiskii 73-dii ilaaliya. May may, waa ilaalinaynaa heshiiska, waa wadaynaa ay leeyihiin. Maxaa heshiis la wadaa? 20 biyo xireenay sii maraynaa leeyahay hadda ay samaynayaan. Markaasaa webigii maba gudbaayaba. Marka Aljaziira warbixin ay laba wariye oo midna uu joogo dhulka Iiraan ee xuduudda ah ee abaartu ka dhacday iyo midka jooga dhanka Afghanistan oo biyo xireennada iyo webiga iyo noloshu ka jirto aan tusinayaa siday Aljaziira uga samaysay warbixin.
الإيرانية من السكان.
هكذا تبدو الصورة جنوب شرقي إيران، جفاف وهجرة وتوتر متقطع على الحدود، والسلطات تلقي اللوم على سياسة كابول في نهر هلمند. لكن لهذه القصة جزء آخر في أفغانستان على الطرف الآخر من الحدود.
أما في أفغانستان فالحكومة تنادي بالحوار كسبيل وحيد لحل المشكلات المائية العالقة مع إيران، ساعية إلى تحقيق مبدأ تصفير مشاكلها مع دول الجوار.
Waa tahay. Marka waa arkaysaan, marka xaalku halkaasuu maraa. Iiraan iyo Taalibaan way u tuuran tahay. Iiraan dhibaato xoog la haysata, dadkeedii waa kacayaan, waa barakaceen, dhulkii dhan saxaruu noqonayaa. Nimankan webi iyo waxaan Ilaahaana siiye taagan yihiin, ciddii naga qaadi kartaa noo timaado. Heshiis 73-dii la galay iyo maxaa naga gala annaga? Annaga waxaas ma qornay taagay. Iiraan marka waa wareertay, si ay yeesha male. Hadday weerarto nimankan, dee niman naxa maaha, ayagoo inta bam isku soo qarxiyo gudaha Iiraan qaraxyo ka sameynayaan, dhibaataa dhacaysa. Wixii oo dhan way diidan tahay inay nimankaan isku taataabatana ma rabto. Handadaadna nimankaan ma karto. Madaxweynihiyaa handaday xataa oo yidhi tallaabaa idinka qaadayna uu dhahay maana xuduuddii xabad ku bilaabeen. Marka xaaladdu halkaasee mare. Marka maxay idinla tahay arrintan Daalibaan iyo Iiraan u dhaxaysa? Maxay ku dhammaan doontaa? Ma inay isfara saari doonaan oo Iiraan ay weerari doonto Taalibaan ma idinla tahay, mise Iiraan inay ka samri doonto gobolladaas oo qaab kale ay ula macaamili doonto ayaad u malaynaysaan? Aragtidiina iyo fakarkiina bal arrintan soo qora. Waa arrin runtii xasaasi ah, Iiraan waa ku furan tahay. Marka bal aragtidiina soo qora. Barnaamijkeeni oo ah kii ugu horreeyey maanta oo Khamiisana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan intaadan ka tegin barnaamijka, fariimaha reeb, share-ka iyo like-gana ha iloobin. Haddaa cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Intaan mar kale kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamijyo kale, sidaa iyo nabadgelyo.